Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariico horumarineed oo lagu kordhinayo biyo ballaadhinta magaalada Berbera ka dhagax dhigay deegaano ka mid ah gobolka Saaxil. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolnaha uga soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Mashruucan ayaa salka ku haya, buu yidhi, sidii loo ballaadhin lahaa biyaha magaalada Berbera. Maarayaha wakaalada biyaha magaalada Berbera, Khadar Siciid Axmed, waxa uu sheegay in wejigana yahay kii labaad ee biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay in ceelashan mashruucaasi lagu kordhiyey ay yihiin 5 ceel oo dhaadheer, kuwaasi oo loogu talagalay in kor markaasi loogu qaado biyaha ay magaaladaasi hesho. Agaasimaha waaxda horumarinta wakaaladaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Daahir, ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadu tahay in la ballaadhiyo biyaha magaalada Berbera hesho. Waxa uu intaasi ku daray in arrintaasi tahay mid wasaaraddu xil ay iska saartay biyaha magaalada Berbera, maadaama oo ay tahay, buu ihi, magaalo cimilo ahaan kulul. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdilaahi Cali Case, iyo maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxay u mahad celiyeen wasaaradda biyaha oo ay tilmaameen in ay muhiimad siiyeen baahida biyaha ee magaalada Berbera. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdaasi ay ka mid yihiin dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay horumarinta biyaha dalka. Waxaa kale oo wasiirku dhagax dhigay ceelbiyooda laga hirgelin doono deegaanka Biyo Guure, kaasi oo ay fulinayso hay-adda Alhuda. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay kulan ku saabsan fulinta mashruuca korontada ee Baanka Adduunka uu ka maalgeliyo Somaliland. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, guddoomiyaha guddida tamarta oo ay weheliyaan xafiiska unuga fulinta mashruuca maalgelinta korontada ee Baanka Adduunka oo ka qabsoomay hoolka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shirkaasi oo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Cabdilaahi Faarax, waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiinta komishanka korontada iyo xubno kale. Kulankaasi ayaa ujeedadiisa loo qabtay iyo arrimihii lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa dib u eegista halka ay marayaan fulinta mashruuca Baanka Adduunka iyo caqabadaha, falanqeynta xeer nidaamyaha suuqa korontada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay marayso wax kabeddelka iyo dib u hagaajinta xeerka tamarta, diyaarinta xeer nidaamyayaasha tamarta iyo xeer nidaamyaha liisanka shirkadaha tamarta, wada shaqaynta shirkadaha korontada, wasaaradda iyo komishanka tamarta, daraasaynta habka ay u shaqeeyaan madalaha wadaagayaasha tamarta ee wadamada Bariga Afrika. Ugu dambeyna kulankaasi waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax, waxaana uu xubnaha ka qayb galay uu ku dhiirigeliyey arrimaha kulankaasi la iskula qaatay sidii loo meermelin lahaa ama loo hirgelin lahaa. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee ka howlgasha Qasa ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay duqeeyeen dhakhtarka weyn ee Kuweyt ee ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Qasa. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay geysatay dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo soo gaadhay dadka rayidka ah. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay in ay ku burbureen guryo iyo masaajida ku yaalay agagaarka dhismaha dhakhtarka Kuweyt ee ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Waxay mas-uuliyiinta caafimaadku xaqiijiyeen in ay ku dhinteen duqeynta ugu yaraan 4 qof, 109 qofna ay ku dhaawacmeen. Geesta kalena, ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey Falastiiniyiinta hubaysan in ay gabbood ka dhiganayaan dhakhtarada, iskuullada iyo goobaha lagu cibaadaysto ee masaajidada, oo markaasi ay gudahooda dhufayso ay ka samaysteen kooxaha hubaysan ee ku xidhan Xamaas, ay yidhaahdeen Israa'iil. Warku intaasi waxa uu ku daray in ay sii xoojiyeen ciidamada Israa'iil duqeynta ay ka wadaan magaalada Qasa iyo deegaamada kale ee ku yaala jiida Qasa ee waqooyiga Qasa. Waxay ciidamada Israa'iil warbaahinta u sheegeen xalay in ay duqeeyeen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey 400 Oo xarumood oo ay Xamaas leedahay, kuwaasi oo la sheegay in ay ku jiraan xarumahaasi kuwo laga dagaalgeliyey, bay yidhaahdeen, kooxaha hubaysan ee ururka Xamaas iyo sidoo kale xarumaha isgaadhsiinta ee ay adeegsato Xamaas ee ku yaala Jiida Qasa. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalanaysa dagaalada dib uga soo cusboonaaday dalka Suudaan, kuwaas oo la sheegay in ay ku barakaceen dadaadu tiro badan oo rayid ah oo u badan dumar iyo caruur. Dagaaladani oo dib uga soo cusboonaaday dalkaasi Suudaan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ka socdaan gobolka Aljasiira iyo magaalada Kharduum iyo Allabaxri ee dalkaasi Suudaan. Dagaalada ayaa waxaa la sheegay in ay ku barakaceen in ka badan 323,000 oo caruur ah. Dagaalada kasoo cusboonaaday dalkaasi ee Suudaan ayaa sababta mar kale oo markaasi dagaalku halkaasi uga qarxay ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada gurmadka degdegu ay dib uga qabsadeen magaalada Hawaadi Madani ee markaasi gobolka Aljasiira oo ay ciidamada milatarigu hore ay u haysteen magaaladaasi, taasina ay keentay, bay yidhaahdeen, inuu dagaalku mar kale uga bilaabmo dalkaasi Suudaan. Waxay Qaramada Midoobay ay caddaysay xalay in ay dagaaladu sii adkeynayaan xaaladaha dhinaca nolosha oo markeedii horeba liidatay, ay yidhaahdeen, oo ka jirta dalkaasi Suudaan oo ay dagaalo ka socdeen muddo sanad ku dhowaad ah. Ugu dambeynna, dalka Denmark ayaa sheegay xalay in ay ku biirayaan isbahaysiga militari oo Maraykanku hogaaminayo ee ka howlgala Badda Cas. Waxay Denmark markaasi qorsheynayaan Badda Cas qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda ee dalkaasi Denmark inay geeyaan, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan howlgalka militari ee lagu sugayo amniga biyaha caalamiga ah ee Badda Cas ay Xuutiyiintu ka wadaan weerarada sharci darrada ah ee ay ku qaadanayaan, bay yidhaahdeen, maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Isbahaysiga militari ayaa waxaa la sheegay in ay isku diyaarinayaan in uu deg dega u fuliyo howlgalkiisana uu ku sugayo amniga maraakiibta ganacsiga ee markaasi ka gudbaya Badda Cas. Howlgalka militari oo uu Maraykanku hogaaminayo ayaa waxa uu ku ballan qaadeen hogaamiyaha maleeshiyada Xuutiyiintu Cabdimaalik al Xuuti in uu weerari doono Xuutiyiintu maraakiibta dagaalka, bay yidhaahdeen, Maraykanka ee ka howlgala biyaha Badda Cas. Geesta kalena, ciidanka badda ee Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen xalay in ay keenayaan, haddii uu xidhmo, bay yidhaahdeen, Maraykanka Kanaal Suweyska ee dalka Masar, in markaasi ay 10 maalmood oo dheeraad ah ay ku qaadato maraakiibta ganacsiga ee kasoo wareegaysa, bay yidhaahdeen, marinbiyoodka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxay ciidamada Ingiriisku xaqiijiyeen xalay inaanay ku jirin maraakiibtan ay weerareen Xuutiyiintu maraakiib laga leeyahay Israa'iil ee yihiin, bay yidhahdeen, dhammaantood kuwo laga leeyahay wadamada caalamka. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrtaa wada nagala socotahay waa naga intaas.